Runtii maanta farxad ayay ii tahay inaan halkan idinkula kulmo guddiga doorashooyinka ee SEIT Somaliland oo ay hogaaminayaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi. Waxaan aada u soo dhoweynayaa heshiiskoodii, waxaan aada u soo dhoweynayaa sida ay u wada tashteen, waxaan aada u soo dhoweynayaa midnimadoodii iyo halkay u socdaan si ay ku gaari lahayeen waa soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, mar allaala markay howlahooda soo diyaar garoobaan, anigana aan diyaar u ahay sidaan gacan ugu siin lahaa hawshaas fulinteeda. Waxaan rabaa guddiga doorashooyinka ee Somaliland, SEIT Somaliland, inaad gacmaha isqabsataan, inaad feejignaataan, inaad hawsha si wanaagsan oo transparency ah oo cadaalad ay ku jirto aada u maamushaan, wada shaqayn dhow aada la yeelataan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan rabaa mar allaala meesha ay ku heshiiyaan guddoomiyaha iyo ra-iisul wasaaraha diyaar ayaan u ahay. Makaankay ku heshiiyaan ama goobtay ku heshiiyaan oo doorashada lagu qabto diyaar ayaan u ahay. Fikir kasta oo ay ii keenaan oo wadajirkooda ah waan garab taaganahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waxaan halkaan rabaa inaan idinkaga caddeeyo in Somaliland doorashadeedii ay hore u socotay. Waxaan sugnaaba waa doorashadii aqalka sare ee Somaliland. Waxaan leeyahay tiimka Somaliland hambalyo, shacabka Soomaaliyeedna garab waa inay ku siiyaan walaalahood Somaliland siday u heli lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah. Aad ayaa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.